Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiya ee Somaliland ayaa maanta qaadacay ka qaybgalka shirweynaha xisbigaasi oo la filayo inuu furmo 10-ka bishan hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Waryahayaga Qadar Guure ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland nooga soo diray.
Isbahaysiga murashaxiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Biixi Yunis, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay qaadaceen ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo lagu wada in uu 10-ka bishan ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Hadalkan oo ay ka sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa ay sida oo kalena ay ku sheegeen in shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu afduuban yahay cid gaar ah, islamar ahaantaana wax lagu yeelayo nidaamka dimuqraadiyadeed ee qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay shirkaasi sharciyaddii xisbigu lahaa kuma toosna, golihii fulinta iyo raggii maamulka shaqada lahaa lagama tixgelin. Waxaa la sameeyey guddi aan meelna sharciyadda ka soo gelin oo aan meelna ku sharciyaysnayn ayaa loo diray. Issue-guna maaha issue technical ah, ma nambaraa khaldan iyo makaanaa khaldan. Issue-ga aanu uga joognay waxa weeye waxaanu arnaa dimuqraadiyaddii aanu ku dacweynay gooriya ayaan eaanu u horseedaynay waddankan oo lagu tuntay oo maanta la baabiyey. Waxaanu aaminsannahay shacbigay u taallaa. Shacbiga reer Somaliland waxaanu leenahay shirkaasi shir xalaala maaha. Waanu qaadacnay, waananu diidnay inaannu ka qayb gallo, waanu diidnay inaannu u xalaalayno meel aanu arkayno in loogu cumaamadayo dad maanta dawladdu wadato. Muuse u daba fadhiisan mayno xisbi maanta ku soo saaray cadaalad darro. Waxaannu diidannahayba inaan shuruucdii laga tallaabsaday. Nin kasta oo meeshaa laga soo saaraa nin noo cuntamaya maaha, waa in loo dhammaadaa.
Waxaa nasiib darro ah in qof walba meel lagaga tegey ama uu meel kaga hadhay tareenkaa socda. Shirkaa xisbiga ee maanta socda ee murashixii madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexeba guddoomiyahoodii lagu dooran lahaa, nasiib darro, saad la socotaanba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaha iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, eenu tartami lahayn, eenu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. Too aftuubka ay u aftuubeen aan u aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumaddana waxyeelayso. Annagu runtii waxaanu maanta go'aansannay, markaanu aragnay inaan la isku joojinayn, markaanu aragnay inaan tale la kala qaadanayn, markaanu aragnay inaan la isku baahnayn, markaanu aragnay in la leeyahay dadka murashaxiinta ihi codba uma baahnee sidii la doonaa hadhow loo soo saari karayaa la leeyahay, markaanu aragnay in damacayagii iyo rabitaankayagii lagu hor joogsanayo jujuub iyo qasab iyo aftuub, waxaanu go'aansannay inaanaan ka qaybgelin kulanka ka dhici doona Maansoor 10-ka bisha Nofembar.
Maanta waxaanu go'aansannay inaanaan shirkaas, maxaan ku dhahay, ama kulankaas, maxaan ku dhahay, kooxda yari ay wadato inaanaan ka qayb gelin. Waanu ka xunnahay maanta tareenkii inta badan aan soo saarnayn ee Kulmiye inaanu halkaa kaga degno. Taasi maaha waanu ka tegaynaa, laakiin shirkaa ka qaybgeli mayno. Waxaan leeyahay walaaladaya intii erge loo dirayay, sheekh iyo shariifba waanu u diray. Dhaqanka xusbigu sidaasuu ahaa, wax ka gedisan ayaa nagaga soo baxay. Dee waxaanu go'aansannay haddii labadinka leeyahay inaanu kaa ka degno, arrinkiisu intaa ku dhammaan maayo, consequences kaa ka xun ayaa arrinkaasi horgelaya, waa lagula socdaa. Madaxtooyadii aan lahayn mustambeed bay u noqonaysaana ayadaaba, maxaan ku dhahay, arrinkii midiroorteynaysa.
Khadar Cabdi Xasan, Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.